Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee Heegan Media. Waa Talaado, 30-ka bisha Julaay, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada aan idinkugu hayo warka duhurnimona waxaa ka mid a warar ka soo kordhaya xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Awaamiir lagu soo rogay shacabka magaalada Dhuusamareeb. Caalamkana waxaan idinkugu hayaa dad lagu dilay duqeyn ka dhacday suuq dadku ka dukaamaysto oo ku yaala dalka Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaad ku maqli doontaan warka doornimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Shuuka Aadan Guraya. Iminkana u diyaar garooba wararka aad soo maqasheen oo faahfaahsan.
Wariyaha socdaalka ee shacabkiisu sugayaane, si uu warar u gaarsiiyo, qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, warhooy sidaa maaha.
Mas-uuliyiin ku sugan isbitaalka lagu daweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha ee xilligan. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Cumar ayaa sheegay in xilligaani xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho ay tahay mid soo hagaagaysa, waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday inay usoo duceeyaan guddoomiyaha. Waxaan ku suganahay isbitaalka lagu dabiibayo guddoomiye Yariisow, xaaladiisu caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay. Wuxuu iniga baahan yahay in aan ducada ku caawino, xaaladiisa caafimaad waa ay soo hagaagaysaa, ayuu yidhi Yuusuf Cumar. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa lagu daweynayaa isbitaal ku yaala dalka Qatar, kuwaas oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishan ee ku beegneed Arbacadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay guriga uu magaalada Garowe ka degan yahay ku booqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland iyo xubno kale. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa toddobaadka Puntland, gaar ahaan 1-da Ogosto oo looga dabaaldegayo sanad guuradii 21aad ee asaaskii maamulkaasi Puntland. Iminkana Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kulan looga hadlaya ammaanka ku yeeshay taliska booliska iyo nabad sugidda ee heer federaal iyo qeybaha ka howlgala Galmudug. Kulanka ammaanka ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa laga soo saaray awaamiir iyo digniino ku socda bulshada degan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ay isku raaceen hay-adaha ammaanka ee heer federaal, qeybaha ka howlgala Galmudug, fadhigooduna yahay halkaasi. Awaamiirta iyo digniinta loo diray shacabka Dhuusamareeb ayaa ka koobneed 10 qodob, kuwaasoo kalahaa: 1, muwaadinkii iibinaya gaariga kuna sugan gudaha Dhuusamareeb waa in uu soo wargeliyaa xafiisyada qaabilsan diiwaangelinta gaadiidka ee labada xafiis. 2, muwaadin leh gaadiidka waa in ay qaataan taarigada maamulka, lamana galaan doono gaari aan lahayn taarigo oo ah aqoonsiga uu gaarigu ku shaqeeyo. 3, shirkad ama shaqsi iska leh mulkiliyadda guri ku yaala caasimadda rabana inuu ijaarto ama kiraysto waa in uu la soo xiriiraa ama yimaadaa taliska hay-adaha ammaanka si loola socdo dhaqdhaqaaqyada cidda degaysa guriga, sida shirkad, hay-ad, injo, mas-uuliyiin ama muwaadiniin iska caadiya. 4, ciddii kiraysanaysa guri aysan la socodsiin hay-adaha ammaanka ayagaa mas-uul ka noqon doona wixii gurigaasi laga qabto ama ku yimaada. 5, muwaadinkii la qabta isaga oo hub ku dhex wata caasimadda, sida qori, bistoolad ama bombo aan lahayn sumad loo raaco, isaga iyo hubkiisaba waxaa la wareegi doona hay-adaha ammaanka ee caasimadda. 6, gaadiidka ay ku dahaaran yihiin muraayadaha madow ee beensalka waxaa lagu wargelinayaa inay iska diiwaangeliyaan talisyada ammaanka si loo siiyo aqoonsiga beensalka. 7, gaariga ku dhex socda xawaaraha ama karar ka badan 20 saacadda socodka gaariga gudaha magaalada waxaa loo arki doonaa gaari ka qayb qaadanaya khalkhalgelinta ammaanka. 8, muwaadiniinta waxaa laga codsanayaa in ay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo ilaaliyo badqabka muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba. 9, muwaadinkii arka gaari, goob ama shakhsi uu ka shakiyo waa in uu si degdega ula soo xiriiraa hay-adaha ammaanka si loo baajiyo khatar laga yaabo in ay mahadha reebto. Lambar 10, askari kasta ee ka tirsan xero ka mid a qaybaha ciidanka ee soo baxa waa in uu soo qaataa aqoonsigiisa ciidannimo si aysan u dhicin isbaandhaaf iyo isku ekayn xilliyada howlgalladu socda.
10-kaasi qodob ayay ka kooban yihiin awaamiirta lagu soo rogay shacabka magaalada Dhuusamareeb. Caalamkana qodobka ugu weyn, diyaaradaha isbahaysiga Sacuudiga ayaa la sheegay in ay ugu yaraan 10 qof ku dileen duqeyn ay la beegsadeen suuq mashquul ah oo ku yaala degmada Khatabiir ee gobolka Sacda ee waqooyiga dalka Yemen. Maareeyaha isbitaal ku yaala degmada ay duqeyntu ka dhacday ayaa sheegay in duqeyntaasi shalay dhacday lagu dilay 13 qof oo laba ka mid ah ay caruur ahaayeen, laguna dhaawacay 23 kale. Maareeyaha oo lagu magacaabo Saalax Qurbaan oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in ay 13 caruur ah ay ka mid yihiin dadka lagu dilay iyo kuwa lagu dhaawacay duqeyntaasi. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararka duurnimo ee Heegan Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad doonaysay wararkan iyo warar kaleba oo xiise leh inaad mar walba hesho, fadlan subscribe saar janaalka Heegan Media ee YouTube-ka, sidoo kalena gambaleelka furo. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa Shuka Aadan Guray oo idin leh nabadgelyo.
Fadlan subscribe saar, gambalaalkana furo.